Halkan waa janaalkeena Somali Today. Dal Xoreeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u jawaabay dadkii maalmahan baraha bulshada ka aflagaadeynayay, siyaasiyiinta iyo shacabka intaba. Heestii fa'da Xasan Sheekh ma raba inaan dhammaystiro iyo waxyaabo kale oo badan ayuu madaxweynuhu ka jawaabay. Digniin ayuu diray, waa uu dhaartay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma reeban, hadalkiisa ila daawo iyo hanjabaadda uu diray.
War aan hore u dhaqaaqno. Maya, maya, intaan joogaynaa. Maya, hore haddii loo dhaqaaqa balaayaa dhacayso, waa la kala tegaa, waa la kala go'aa, maxaan ku idhahdaye, waa las muxuu balaayaa dhac, waa la isdilayaa, waa tuulooyinkaa loo noqonaya, nalku waa damaya. Ma bala ma jirto, ma jirto, balaayo dhacaysa ma jirto. Soomaaliya maanta kala tegaysaa ma jirto. Inta maqanoo issii doonanaysaan helaynaa. Danta Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo aayaha dalka dadka Soomaaliyeed qof veto power u leh oo anaa diiday iyo anaa yeelay dhigi kartaa ma jirto. Talo qofaysan ma rabno. Qof talo caawa haddii uu seexdo, berri markuu soo tooso microfonka inta qaato wuxuu raba iska sheego, maya. Qofka mas-uulka ee siyaasiga ee ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, ummadda waa inuu u sheegaa meesha uu ummadda u wado.
Sidaasi waxaa dhahaya waa Dal Xoreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax uu reebtay madaxweynuhu ma jirto. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu si kulul uga hadlay arrinta kaarka aqoonsiga dadweynaha ee NIRA. Wuxuu yidhi qof kasta oo aan kaarkaasi wadan waa dembiile, sida argagixisada oo kale ayaa loola dhaqmi doonaa oo gacan bira ayaa lagu qaban doonaa. Wuxuu faray hay-adaha ku shaqada leh arrintan inay dadka siiyaan una fududeeyaan kaarkaasi dadweynaha ee aqoonsiga. Sidan ayuu yidhi madaxweynaha.
Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii, maxaan ku rahday, NIRA caawa su-aalaan soo weydiiy ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. Doono kaarka haddaay haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan.
Madaxweynuhu go'aankaas adag ayuu qaatay, amarkiisana amar lama dul saari karo. Dadka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh taargo ayaa loo yeelayaa oo lagu aqoonsado. Qof kasta waa inuu kaarka aqoonsiga ee muwaadinka uu haysto. Adduunkana way ka jirtaa arrintaas oo qof kasta ayaa wata kaarkaas. Soomaaliyana dabcan hadda waa la bilaabay boroseskeeda, dad kumanaana ayaa qaatay, kuwo kale ayaa dhiman, iyagana waxaa lagula talinayaa oo la farayaa inay qaataan. Tan kale, hal arrinaa jirta oo annagana ceeb nagu ah, dalkeennana ceeb ku ah. Tusaale, adigaa markhaati kaan dhiganaya, Ilaahay ka cabsee, maanta markaan waddamo dibadda ah aadno oo aan rabnay inaan ku noolaano shaksi ahaan, iskaabul ahaan ugu noolow ama caruur ku hayso ama famil, waxay doonaan ha noqdaane, marka waddamadan kale deriska nala ah, Africa, Yurub, Asia, America, waxaasoo dhan waddamadaas markaad joogto, waddankuu doona ha noqdee, canshuuraa lagaa qaadaya, waa bixinaysaa, nadaafadda waddada waa ilaalinaysaa, dalkaas amnigiisa kuma xadgudbaysid, nidaam iyo sharci kala dambayna ku dhaqmaysaa, wax kasta oo samey lagu dhahana waa samaynaysaa, booliiska waa la shaqaynaysaa, canshuurta dhinac kasta waa bixinay, guriga canshuurtiisa, gaariga awooda canshuurta, anything waa bixinaysaa. Waa markaa waddan kala joogto. Laakiin Soomaaliya markaad timaado intaas ma ogolid. 25 sintiya ugu yar lacag la diree ma ogolid inaad bixiso, oo canshuur ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wadooyinka nadaafadeeda ha noqoto, adoo take away shaah ama wax ku cabaya biyo dhulka iskaaga tuuray laamiga. Dalalka kale markaad joogtana meel loogu talagalaa jirto munaasib ah, qashinka ku ride ama gurigaaga u qaadane. Maxaa diida marka in dalkaagii oo adiga aad leedahay oo muwaadin aad ka tahay inaad sidaas u dhowrto oo aad u ilaaliso? Maxaa diida? Waay waa waxyaabaha dadkeenna haysta, dhibaatooyinka dadkeenna haysta ay ka mid tahay.
Qof aanan dibadda tegin meeshaan caawa ma fadhiya u malaynaya oo aanan soo arag dal dowladii ay ka jirto oo nidaamsan, sida loo dadkiisu u nool yihiin iyo sida nool yihiin aan soo arag ma jirto. War maxaan markaan meelaha kala tagnana aan dad tootoosano edeble aan u nahay, markaan dalkeenna nimaadana oo dad wada qaylinayo oo dowladnimada diidan, cashuurta ha dhiibin, waa lagu dhacayaa, magaalada jidka yaan la bixinin, yaan la qurxinin, yaa maxaan u nahay? Sababtaas waay sababta meesha nagu haysa inaan fahmno waay. 35 sano waqti dheer waay.
Madaxweynihii qaranka ayaa sidaasi dhahaya. Soo sax ma ah waxaan ka hadlayo? Xaqiiq soo ma aha? Adigan ku weydiinaya muuqaalkan daawanaya. Haa, waa xaqiiq. Sidee marka looga gudbi karaa? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso, saaxiibadaadana u sheergaray oo nagu soo xir. Falanqeyn aan ku samaynaynaa xalay hadal uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye. Wax kasta oo uu ka hadlay halkan ayaan ku gorfaynaynaa. Soo dhowaada. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda xalay wuxuu ka qaybgelayey barnaamijka waxqabadka xukuumadda Dan Qaran 2022 ilaa 2025, waa 3 sano. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa wax badan ayay qabatay oo dhinac kasta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xalay khudbad dheer ayuu jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay. Wuxuu ka hadlay dadka isaga aflagaadeeya, sidoo kalena sida qaldan dastuurka u aaminay oo haddii la xiro la dhahayo dastuurka lagu xadgudbay, qof hebelaa la xiray, yacni dadka aflagaadada madaxweynaha u geysta. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay arrinta NIRA, aqoonsiga dadweynaha. Wuxuu kaluu ka hadlay adeega e-visa oo dhowaan dowladda ay soo kordhisay. Waxaa kale uu ka hadlay dagaalka argagixisada, siyaasadda, doorashooyinka, waxyaabahaas oo dhan uu madaxweynuhu diiradda saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marka hore digniin u diray dadka baraha bulshada ka aflagaadeeya oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu horeeyaan. Wuxuuna sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadkaasi ay siday doonaan u dhaqmaan, iska qayliyaan, dowladda Soomaaliya aanay u joojin doonin wax kasta oo lagu eeday ama lagu dhaliilo. Horey ayaa loo soconayaa, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaa kale oo uu sheegay in dalkan aan lagu maamuli doonin aragtida hal qof ama qolo gaara oo dan wata, mucaaradku dabcan kala jeeda. Wuxuu yidhi talo qofaysan ma aqbalayno, dadka Soomaaliyeedna in afduub loogu haysto wax aan yeelayno ma ahan, ayuu leeyahay madaxweynaha, inta xukunka aan hayno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi dhahaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh wuxuu kaluu yidhi doorashada qof iyo codka ah broseskeeda way sii soconaysaa, lama joojinayo. Markaan taas ka soo tagno, Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu sheegay in taargo loo samayn doono qof kasta oo Soomaaliyeed. Taargada yacni wuxuu kala jeedaa kaarka aqoonsiga dadweynaha ama kaarka caddeynaya inaad muwaadin tahay. Qof kasta wuxuu yidhi waxaa waajib ku ah inuu kaarkaas qaato. Laguma safri karuu yidhi, yacni kaar la'aan, NIRA la'aanteeda lama safri karo, basaboor laguma samaysan karo, akoon lama samaysan karo. Wax kasta waxaa fure u ah kaarkaasi dadweynaha ee aqoonsiga. Qof kasta waa inuu qaata, ayuu yidhi madaxweynaha. Bangiyada, goobaha ganacsiga, hay-adaha dowladda, shakhsiyaadka, wax kas dadka dhan waxaa la faray in kaarkaasi wax kasta ay ku socodsiiyaan, howl kasta. Maanta haddii aad rabto inaad basaboor soo samaysato, aaway kaarkaaga NIRA ayaa lagu dhahayaa. Haddii qolada kaarka samaysa immigrationka ay, yani qolada baasaboorka samaysa, haddii ay baasaboor kuu sameeyaan bilaa NIRA, iyagaa ciqaab mari doono, sida madaxweynuhu uu sheegayo. Codkiisana waan ku fasaxayaa. Wuxuu yidhi mar waxaa dhici doontuu yidhi, way soo socotaa, hadda ma aha, ha nixin. Waxaa dhici doonta buu leeyahay mar gaari lagaala degi doono oo lagu dhihi doono aaway kaarkaaga aqoonsiga muwaadinka. Haddii lagaa waayo ciqaabaa mutaysan doontaa oo xabsi ah. Haddii kaarka aad wadatana si sharaf leh ayaa waddada ku mari doontaa. Hadda ma aha, way soo socotaa, laakiin kaarkaasi qof kasta ha doonto, sida madaxweynuhu uu yiri ama uu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kale oo uu ka hadlay adeega e-visa iyo sidoo kale arrinta doorashada. Waxyaabo badan uu diiradda saaraya. Ma rabo inaan aniga maanta dhan hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh hadalkiisa oo dhammaystiran daawo oo dhammayso.
War aan hore u dhaqaaqno. Maya, maya, intaan joogaynaa maya. Hore haddii loo dhaqaaqa balaayaa dhacayso, waa la kala tegaa, waa la kala go'aa.
Maxaan ku idhahdaye, waa lays muxuu balaayaa dhece, waa laysdilayaa, waa tuulooyinkaa loo noqonaya, nalku waa damaya, ma bala ma jirto, ma jirto balaayo dhacaysa, ma jirto. Soomaaliya maanta kala tegaysaa ma jirto. Inta maqanoo issii doonanaysaan helaynaa, inta maqanoo midnimada soo wada doonanaysaa noo muuqata, inta dhimana inaan qancino oon walaalayaal dhahno oo aan ag fadhiisanaan rabnaa. Muraadkeenna ma aha marne qof Soomaali ah waxaan walaalow ahayn inaan ku dayno ma rabno. Muraadkeenna ma aha marne qof Soomaali ah waxaan walaalow ahayn inaan ku dayno ma rabno. Inaan u jidaalnoon u tagnaan diyaar u nahay. Kiina diido inaan sii daba joogno, hor aan kuu imaado ama ii imaa aan dhahnoon daba soconnaan diyaar u nahay. Laakiin ummadda meel kastoo ay joogto in hostage loo haysto oo meel ay uga afduubnaato qof ama qolo ma la aqbalayo, wax la aqbali karana maaha. Danta Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo aayaha dalka dadka Soomaaliyeed qof veto power u leh oo anaa diiday iyo anaa yeelay dhigi kartaa ma jirto. Talada dalkaana waxaan rabnaa, marna walba waa sheega waana ku celceliyaa kamana caajisayo, talo qofaysan ma rabno. Qof talo caawa haddii uu seexdo, berri markuu soo tooso microfonka inta qaato wuxuu raba iska sheego, maya. Qofka mas-uulka ee siyaasiga ee ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, ummadda waa inuu u sheegaa meesha uu ummadda u wado. Anaa kuu og wax la yidhaha ma jiraan, ii sheeg adiga, ha ii ogaanine, aniga ii sheeg aan kugu raaco ama aan kugu diido, laakiin anaa kuu oga soo bax iraac wax la yidhaha ma jirto. Siyaasadda iyo talada iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo wax walba oo maslaxadda ummaddaana inay tandiimsan tahay, nidaam leedahayaan rabnaa oo institutions ay hagaan ee qof caqligiisa aan lagu hagin keliya. Bini aadan aan nahay, ducfiyaan leenahay. Qofki saaki aan ahayn maanta duhurkii ma ahayn, duhurkii kaan ahayn cawada ma ahayn. Bini aadamkaas sidaas dabeecaddiisa si walba ay saas isla rogrogtaa, waayaha iyo duruufaha uu mar walba ku sugan isla rogtaa. Institutions isma rogrogaan. Institution degan, qawaaniin leh, nidaam leh, isma rogrogo. Waa la sii saadaali karaa berri waxaa institutionkaas ka suuroobaa la saadaali karaa, laakiin Cali iyo Caashe iyo Cambaro waxa berri ka suurooba qof taqaana ma laha. Arag waxaad kala kulanta waaye maalintuu kaa soo horbaxo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxa ugu dhibka badanna ee taagan ee maanta u baahan ee taxadiga ama challenge ugu badan ka haystaa waa siyaasadda. Sababta ugu haysta ugu weyn oo maxaan ku raha 30kii sano lasoo dhaafay ay siyaasadda u qaribneedna way qofaysneed. Hebel nin la yidhaah, mar warlord ha la yidhaahdo, mar hogaamiye kooxeed ha la yidhaahdo, mar maxaan ku rahdaa magac kale ha loo bixiyo, waa siyaasad qofaysan. Soomaaliyay inaan ka guurnaan rabnaa oo siyaasad institutions iyo nidaam iyo lawaaix iyo qaanuun qawaaniin leh inaan u guurnaan rabnaa, oo aan qofka qalbigiisa waxa ku jira aan ku xirnaynan garanayo. Waa sida keliya ee muwaadinka xuquuqdiisana uu ku ogaa karo, waajibaadkiisana uu ku ogaa karo, waajibka uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay meesha siduu ku ogaa karo waay. Sidaas daraaddeed dhammaanteen dadka caawa dhallinyarada ah ee madaxda iyo mas-uuliyiinta meeshaan fadhiyo, qof aanan dibadda tegin meeshaan caawa ma fadhiya u malaynaya oo aanan soo arag dal dowladii ay ka jirto oo nidaamsan sida loo dadkiisu u nool yihiin iyo sida nool yihiin aan soo arag ma jirto. War maxaan markaan meelaha kala tagnana aan dad tootoosano edeble aan u nahay, markaan dalkeena nimaadana dad wada qaylinayo oo dowladnimada diidan, cashuurta ha dhiibin, waa lagu dhacayaa, magaalada jidka yaan la bixinin, yaan la qurxinin, yaa maxaan u nahay? Sababtaas waay sababta meeshan ugu haysa inaan fahmno waay. 35 sano waqti dheer waay dowladnimo marka laga hadlayo. Dimuqraadiyad marka laga hadlaayana 57 sano wakti kaloo kasii dheer waayo. Yaa 57 sano ka hor noolaa oo codaynayay oo maanta weli nooloo codayn kara? Meeqay bulshada ka yihiin dadkaas?
War adduunyadu saasay u dhaqan tahaye, sidaas aan u dhaqanno. Kama caqli badnin, kama cilmi badnin, kama muxuu ah badnin adduunyada, aan ku daysanno keyrkeen sida u dhaqmo. Waxaan rabaa caawa inaan halkaan hal mid ka adkeeyo. Hadda ka hor waxaan dhahnay dadka Soomaalida, waxaan uga dignay garawaaga aad nimanka argagixisada la yidhaah ma taqaanid, waa ku ag joogaa ma taqaanid, waa ku qarxin rabaa, agtaada uu taagan yahay mana taqaanid. Iska ilaali, iska ilaali garawaaga, iska ilaali. Waa sida ugu habboon isaga ilaali kartid in lagu yaqaano. Maaha hebel hebel Calasow Cabdulle Jaamac Faarax oo maxaan ku idhaha Qowdhan oo maxaan ku idhahdaa reer hebela maaha, garasho ma aha taas. Hebelaa la yidhaha qofkan, hooyadiis heblaayo hebelaa la yidhaha, midabkiisu waa saas, indhihiisu waa saas, dherarkiisu waa intaas, nambarkaanuu leeyahay. Haddaa tay ma la dhahaye IMIS number la yidhahdo, wasaaradda tacliinta hadda ay samaysay, khayr badan Allah siiyee, oo ardayga markuu iskuul soo galo ilaa jaamacadda uu ka baxo ilaa PhD uu ka sameeyo nambarkaasoo wataa. Ii tasdiiqi shahaadada, ii soo qir, iisoo yaa laga maarmayaa. Shahaadadaada iyadoo cad haddaad jaamacad Oxford haddaad la tagto oo aad tiraa aniga nambarka IMISkaasaan leeyahay, wasaaradda tacliinta iga fiira, wasaaradda tacliinta Soomaaliya la galo page-keeda, waa lagu soo helayaa. Hebel hebel sanadkaasuu iskuulka galay, sanadkaasuu jaamacadda ka baxay, maadadaasuu bartay, shahaadadaasuu haystaa. Wasaaradda website-keeda lagaa soo helaya. Aada dirin muddo dheer aan kusoo riyoonayno maanta xaqiiqoobay waay. Aniga dadkii runtii bilaabay oo meel yaroo hoose oo dadku la yaabiyin ku bilaabaan ahayn, arday jaamacaddii aan joogno Simad aheeday wadata shahaadadeeda America inta tagtaana la weydiiyey, linkigaan u dirnay jaamacadda ardada dhigata ama ka baxda meeshaasay ku jirtaaye, ka fiiri ardayga aad sheegaysa hadduu ku jiro, haddii kale ardaygaan kuma jiro, tuug waaye, faalsoo wataa, barara cadoon dhihinba. Meeshaa laga fiiriyey ardaygii, waa loo soo cudur daar, raalli ah baa li kuwii kii kaloo la socdayna waa la aqbalay. Nidaamkaas dalkoo dhan maanta inuu yeesho. Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Hadduu marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oon number lahayn, maalintaa dhalato ilaa maalintaa dhimato inta ka dhex leh numberkaasaa aa kula socda. Haddaa jaamacad aaday, haddaa iskuul aaday, haddaa bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaa baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili iyo af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha? Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku idhahdayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay, annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga muddo koobana hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali ma ihid, intaa ka timidaa lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaan in uga daro Oo qoladii, maxaan ku rahday, NIRA caawo su-aalaan soo weydiiy ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan, dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo soddon meelood bay tiri yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurra mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaahi, haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dembiilo qaran. Argagixisada waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey. Fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa. Qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo, qof la garan karo la yaqaano inuu noqdaan rabnaa. Hay-adaha ku dhawaaqay barnaamijkaas ee hirgeliyey waa u mahad celinaynaa. Dadka sida haddaad tiri ku-xigeenka sheegay, hay-addana noo sheegtay half a million, half a million aada u yar tahay. 20 milyan oo Soomaali aan rabnaa inay kaarka qaataan. 20 milyan oo Soomaali ah ayaan rabnaa aqoonka Soomaaliya. Waxaa kaloo dhintay baryahan oo, maxaan ku yidhahdaye, aada dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e visa. E visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaali ah wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa la yidhi. Laakiin haddaa ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldamin. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi ahaan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa, aan ku safraa. Dalkan Soomaaliya la yidhaha, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay, ku imow baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo, maxaan ku rahday, safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn?
Dabcan waa daawatay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, amarkiisa hadalkiisa waa in la qaato, waa amar, cid kale oo ka daba hadli karta ma jirto. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa daawadayaal.